Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horayn, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wafdiga iyo guud ahaan shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan halkan salaan uga diro guud ahaan bulshada reer Awrboogays qaybaheeda kala duwan, oo ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi iyo maamulka degmada, ciidanka, haweenka qiimaha badan, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Awrboogays. Intaa ka bacdi, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo kaalintiinnii muggal ahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee dulmiga lagaga qaadayey bulshada SSC Khaatumo ee August 23 aynu ku guulaysannay. Kaalintii aad ka qaadateen ee naf iyo maalba lahayd, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan u ducaynayaa intii reer Awrboogays kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay. Intii kaga dhimatay Ilaahay jannadii ha geeyo, intii kaga dhaawacantay Ilaahayna ha u boogadhayo. Sidaas si la midana intii reer SSC gaadhay baan iyana Ilaahay uga baryayaa. Intaa kadib, reer Awrboogaysoodow, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee wanaagga iyo walaalnimada iyo maxabbada iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Wixii xaggayga ka dhacayna waanu idinka raali gelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, inaannu idinla joogno, inaannu idin dhegaysanno, inaannu maaragtay wax isnidhaahno. Qodobka xiga waxa weeye, deegaanka number 1 waxaa ka ah difaaciisa. Taa horey number 1 baad ahaydeen, haddana waxaa laydiin tilmaami maayo in deegaanka waxaynu midhahaynu Ilaahayna siiyey aan difaacanno. Laydin fari maayo, laakiin waa la isxusuusinayaa. Sidoo kale waxaanu ka daba nimid maamulkii deegaanka laga dhisay ee degmada loo dhisay, siduu u shaqayn lahaa, dadkiisa ugu adeegi lahaa, difaaca qayb uga noqon lahaa baanu hadda ugu weyn oo u nimid, iyo sidii idinka aan talooyinka guud ahaan mustaqbalka SSC idinka dhegaysan lahayn.